Walaalaha aan Ilaahay dartiisa u jeclahay daawanaya, waad salaamantihiin. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiinna meel walba aad joogtaan. Qof walba aad aragtid nolosha meel sare ka gaaray ama nolosha ku liita, waxay ka bilaabatay fikir maalin uu fikray. 40 sano ka hor ayaa nin magaciisa lagu magacaabo Master Johan ayaa wuxuu aaday bangi si uu lacag uu ugu doonto. Wuxuu arkay bangigii oo safaf dhaadheer lagu jiro. Cabaar ayuu sugayay ilaa habeenkii markii la gaaray xaafadiisa ayuu soo laabtay. Markaas ayaa habeenkii oo dhan wuxuu ka fekeraya waxay ahayd asbaab loogu maarmo safafkan dhaadheer loo gelayo bangiga si lacag loogu qaato. Meeshaas ayaa waxaa ka dhalatay fikir ah inuu soo saaro bangi lagu magacaabo ATM, bangigaas oo 24 saac qofka uu aadi karo, lacag uu kasoo baxsan karo. Hadda meel walba aad rabtid lacag inaad ula baxdid, waxaad aadaa derbi bahal ku yaal bangi, kaarka aad gelinaysaa, lambarka aad gelinaysaa, lacag aad soo baxsanaysaa. Fikir marka ma laga yaabaa in ay kusoo marto xilli aad arrin baahi weyn aad ugu qabtid, kadibna aad fikirtid, fikirkaas ay noqoto bilowga isbeddelka noloshaada?